Welcome back, guys. My name is Khaliq, and I have my co-host with me, Abdu. And today we have Maz and Mohammed with us again, and we have an amazing episode coming for you guys.
Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb, Soomaali u
My name is Mohammed, a co-founder for ClariVault AI. I'm here again with the team. Thanks for doing a great podcast once again.
Pleasure.
Welcome, man.
My name is Maz. I'm co-host of Gen Z Fair Podcast and Clarivault AI. And thank you guys for having us again.
Thank you guys For coming back.
Pleasure.
It was so nice the first time we had to bring you guys back, man.
Absolutely.
Yeah, like my co-host Khaliq said, I'm Abdul. And today we're gonna, inshallah, take a break from the politics. We will look into different stuff today. And our subject or our topics today is gonna be marriage and finance, inshallah ta'ala. We're gonna talk about arooska, dhalinyarada Soomaaliyeed, and the finance about the dhalinyarada Soomaaliyeed. We feel like it's something that needs to be spoken about. It's something that needs to be educated. So I have some questions that I'm gonna ask Maz, Mohammed, and Khaliq, and I will dive into the discussion, inshallah ta'ala. So the first question is, why is Somalis investing mostly limited to Ayuto? Why is the investment mostly limited to Ayuto, which is a group savings, right? That's Ayuto. Why is there no like stock market investment, stuff like that? Why do we just do Ayuto?
For Ayuto is it used to be something in 19th century. It was a good thing for our people back in the days, but as now since we moved to 20th century, things has been changed. So we haven't moved in a way of innovating ourselves to the future of AI and the future of technology. As we know, dadkan waxay ahaayeen dad oo kusoo muxuu ahaa dad geel dhaqata eh lacagaha lagu xiran jiray gambada. We not people of ma ahayn maxaa la dhahay oo investment waxaas yaqaana ma ahayn. So Ayuuto marka waxay noo ahayd marka wax oo in la aruuriyo dadka ku dhex wareegato, right? Like the thing for Ayuuto waxay ahayd hadda kasoo qaad haddaa $100 hayo waxay ku wareegani Cabdikhaaliq, Maaz, adiga way wareegani for 5 to 6 months. Lacagtaas waxaa dhumaysa qiimaheeda because of inflationka. Wax faa'iide lama ahayn, so isma bedelin inta intaas lagu jiray. As of today, since we're talking of finance, finance waxaa is a huge topic. Topic waxaa waa sidii caafimaadka oo kale waaye. If you don't diagnose hadaa ku sameynayna financekaada waa ka dhumaysaa. Hadoo kale dadka waxaa aadnaa dhakhtarka oo kale ama isbitaalka oo kale once a year dhakhtar aadnaa saas kusoo baarno. Financekaada haddaa saas u baarin every 6 month waxaa noqon doontaa 47% of American people oo debt ku jiro. 47% American waa half of American people.
47%. That's crazy.
Yeah, debt lagu leeyahay, but they don't know because debit credit card markaa wax kala baxdid lacag ahaan aa u qaadanaysaa deyn ahaan waa in la soo celisa lagaa rabo.
Sax, sax.
There is an interest rate. So hadhow lacagtaas adiga kugu balaarani. So if you don't know financekaada meel u socda iyo meel ka socda hadhow gadaal waa ka dhumi doontaa. So since Ayuuto uunoo ahaa marka waxsaas noogu soo jiray waxaa kaloo noogu soo darsantay wax kale la dhaho lacagahan aan dirno every single month, right? So lacagahan aan direyno oo back home loo diraayo ayagana dhibaatay u keeneen dhaqaalaha oo financeka wadanka, not only here but also back home, lacagaha bisha la diro.
Why you say that?
The reason why I say that is maanta markaa qof qaraabada ama qof aad taqaanid oo Africa joogo aa lacag u dirtid, you setting them up for a failure because when you send money to them waa adoo blind ka lead gareynaya because lacagtaas markuu qofkaas uu qabsado waxaa dhacayso in uu qof kale 30 sano jir ama 40 jir shaqaysan karo markaa lacag u dirtid lugaha ka xirtay. They cannot do anything for their life. Ayaga iska dhaaf xataa ciyaalkooda wax uma tari karaan, not even for the country.
Okay. What is the solution aa leedahay marka?
Solutionka saddex waxay noqoni.
Hey.
So for example, hadda markaa lacagta aad diro Africa u diro, let me say you send qaraabada Africa jooga, right? And lacagtaas wuu qaadayaa wuxuu geenayaa meel kale oo ku dhegan dukaan uu geenaya lacagtaas. Lacagtaas markuu dukaan geeyo lacagta wadanka ma taaleys waa ka bixi Dubai ama China alaab loogu keenaysa consumerka kusoo qaaday because when we send the money, the money stays for the country for hal touch taawan wadanka, then wadanka way ka bixi because si Dubai iyo China, Turkey si alaab looga soo qaado.
Hey.
But marka qofka dhahday, "Hey, wax ma u baahan tahaa? 30,000 hoo, dukaan ku furo." You know what is that going to create? Waxay creatinaysaa job market wadanku sameynay. Wadanka waxaa laga furay muxuu ahaa meelo badan oo laga soo saari karo dakhli. Markaan ku dhaha marka Cabdul, 50,000 aan kugu soo diray, dukaan ku furo, adiga dad Soomaaliya shaqaalaysiini. Lacagta mar labaad wadanku dhex laabanay. Hadda example, markaa lacag soo qaadano as American people, markaa Maraykanka joogno, lacagtani waxay aadaa Walmart, Target, company kaaga soo dhici, Target u celinay, Target iskale Maraykanka iyo Walmartka.
Localka, Yeah, local.
Localka ku laabanay lacagta. Lacagta taajka shanaad ama lixaad ka bixi wadanka. Laakiin marka
Here's the thing though, not everyone can afford to give away 50,000, 30,000. I know waxaad dhahaysid 100% waa ku fahansanahay. You give one man hal maalin haddaa siisid a fish, you feed him for a day. But if you teach him how to fish, you fed him for life. Waan ku fahansanahay. I understand that concept. Waan fahansan. But there dad oo waxaa jira and like for myself, I cannot afford to send, maxaa la jiray, 50,000, 30,000 for someone else to have, maxaa la jiray, u sameeyo. And the point you're making that we're stagnating and dadkan kalena waa, maxaa la jiray, waan xirxiraynaa sababtoo ah we teaching them dependency rather than independent, ma fahantay? Waan fahansana, I understand that. But for like, what about someone like you and I who cannot afford to send 50,000 hal mar? What should we do too? Because at the end of the day, dadkeena waa inaan caawino. So how can we help them without teaching them dependency?
Can I jump on that?
Yeah, go ahead.
Yeah, so I think Captain G, Maxamed soo dhahay, wuxuu ka wadaa pointiga lacagta hadda ugu badan Maraykanka, dadka madowga spending powergooda almost like 1 trillion, 2 trillion meelahaas waaye. And then dadka kale cadaanka iyo Asianka, I think Asianka 6 beri, 7 beri ay dollarka heenayaan. Dadka kaleeto Yahuudda oo Maraykanka joogaan ayakana ilaa 28 beri ay gaari. Macnaheedu waxay ku tusaysaa communitygooda oo ku wareeganaya, xataa benki ayaka u koowaad oo leeyahay. So anaka back home weligeenna lama barin, waa la guuri jiray le iyo wax kale, right? Especially institutionka markay dhacdo wadanka Soomaaliya, wax walba oo isku dhexalaabe. So wuxuu ka wada waxaa waaye lacagta almost 90% of like GDP-ga oo Soomaaliya wadanka is dependent on like in banaanka laga keeno. We don't even export a lot of wax hadda. Waagii horeeto adii mooski iyo waxyaalahaas la diri jiray. So wax walba waa la soo geliyaa. And then lacagtii 2 billion, 3 billion aan u malayna Dahabshiil in Soomaaliya loo diro dadka Maraykanka joogo, which is good, like hooyada iyo familigaaga inaa caawisid waaye.
Right, I understand that. I understand that. But
Ba lacagtii markay meesha ee tagto, isla markii wareegani Dubai iyo dadkaas kambaniyaashiisa ku noqoni. There's no like pipeline ma lahan oo like factory wadanka in laga dhiso ama dukaan oo Soomaali wax leeyihiin. And then factoryyaashaas iyo waxaas dhan shaqe abuure bilaabi, and then dollarkii lacagta xataa aana ka dirnay is beneficial for wadanka. Not only walaalkaa ma caawinayso iyo hooyadaa qofka u dirtay, ba faamiliyaal kale Soomaaliya ka faa'iidaysanaya because way wareegani leh wadankii cabaar ku jiray. Caanaa gadani, caanahaas yaa sameeya? Cabduqaadir factorygiisa. Kanaa gadani, yaa sameeyey? Qof kaleeto, right? Anakee nagu dhex wareegani. So pointigu ka wada saas u ahaa.
Marka, yeah, so marka Soomaaliya lacagta marka loo diro, only 24 hours taalaa. Forget about 72 hours, xataa ma 24 hour ahayni waxaa geeni ganacsi Soomaaliya waxaa oo gadan, isla marka Dubai loo diray. While America iyo wadamaha kale, at least China oo kale, marka akhrina kale, lacagtooda China waxay dhex taalaa wadankooda 20 days dhex wareegataa, then markaas ka dhex baxdaa. Marka kule dhex wareegata waxaa waa soo hadda shay oo kale, factory iyo shaqaalo badan la abuuri, shaqaalaha dadka shaqayn doona Soomaali waaye. Lacagtaa dirta marka wadankii dhex taalaa, qof kasta jaabka wax buu ku wataa. But once maalin kasta markii lacagta la diraayo, la diraayo, la diraayo, yes, muxuu ahaa qaraabada muxuu hooyo, aabo, for sure lacagta waa lagugu leeyahay inaa u dirtid haddii familka xaggaas joogaan oo kale. But certain people oo dhalinyaro ah, 20 sano jir, 30 sano jir, markaa maalin kasta u dirtid $100 iyo 200 ama $300, qofkaas waa curyaaminaysaa, lugaha ka xiraysaa, because horumar ma gaara qofkaas. So marka waxaa dhihi lahaa marka instead, like at least haddaa family tihiin oo kale, qofka lacag inaa u aruurisaa fiican, ama 10, 15 to 20,000 loo aruuriyo as a family, la dhaho, "Hey, hebel ama family hebelkaas oo kale lacagtan loo qondeeyay, whatever business ay ku furnaa ku furtaan." It can be.
Anisa u fahmaa waxay tahay, Maxamed, saa sheegaysid, sida dadka waaweyn, sida hooyo iyo aabe iyo biilkooda kaas gooni waay, laakiin nin dhalinyaro ah oo shaqaysan karo, intaa $100 bil walba siin lahayd, niyow iikaadi dheh, hal lacag yar u aruuri, ama family han ama keliga ha noqdo, lacag u aruuri, konton kontonkan iyo boqol boqolkan bishii lugta ka jaraysa intaa ka daysid, Lacag 10,000, 20,000 gaaraysa si dukaan yar ha furto, ha shaqaysto. Ileen markaas isagana active waaye, communitygana waxbuu kusoo zaa'idinaya, naftiisa waxbuu kusoo zaa'idinaya.
Absolutely.
Ma intuu shax qaato $100 markii la gaarin oo nin iga dhamaata lacagta iisoo dir kuma dhahayo. Macnaha aad waxaad dhahaysaa productivity-ga oo community-ga kama hadlaysid, lacagta oo waalidka loo diraa mise dadka waaweyn loo diraa hala joojiyo ma dhahaysid.
Ha, taas kuma jirto ya. Taas qasab waa nuu qasbanta in lacagta la diro.
Marka waxaa ka hadlaysaa different way marka ilaan dadka markii la dhaho Africa lacagta loo diraayo, majority way boodaan, "Oh, ninkan lacagtii rabaa inuu joojiyo." No, qofka ani hadda hooyadii Africa joogto, hooyadii lacag haddaa u diro, biilkeeda aan siiyo, alxamdulilah. Laakiin walaalahay, wiilasha dhalinyarada walaalahay, waa inaan gooni gooni haddaan business ugu bilaabi karo ugu bilaabo, laakiin aan $100 u diro koto asina wax ma u taraysa. Anigana waxaa waaye waa bini aadana, wax walbaa igu dhici karo, anything can happen to me tomorrow. Ani haddii aan qadka ka baxo, $100kii, $50kii oo qadka ka baxo, maxay qabsanayaan raggaas dhalinyarada?
And then taas xataa markaa fiirisid, that's taa markaa isku fiirisid xataa taa kaliya radical love fiican waaye, because a lot of people waxay dhahaan, "Oh, why and saas u samaynaysaa, waa kibirta miya, hadda Maraykana aada waana nacda miya?" I used to think like that marka back home jooge, oh, Maraykanka markaa imaado, qofka oo habaryartay dhashay ama kan dhashay kulama hadlaayay, and then intaa imaade, you know what, I love dadka habaryartay dhashay, familygayga, because reality imaanaysa, different ball game, right?
Reality aragtay.
Qofka walaalka waxaa laga yaabaa 10 hour inuu shaqeynayo, 12 hour shift, asaga xataa inuu is ogeena laga yaabaa ama dadkuula degan yahay, loophole ku jirnaa, right?
Yeah.
And then 300 oo adi kuu diro ama 400 oo adi kuu diro, futuregiisa xataa lugta kasii dhudinaysaa, which at the same time xataa sometimes waxaa hilmaamna waxaa waa okay, qofka walaalka waa jecesha waxa u diraysaa, but is there like future oo pipeline ma jiro oo qofka wixii ku qabanayo? Haddoo kaleeto haddaa qof walaalka lacag 5,000 oo kale u aruurisid, aa u dirtid, uu dukaan ku furto, not only adi inuu ku caabiye, but economically caruurtiisii, familigiisu caabiye. Beri ka maalin sida hadda dhehaysa 16,000 hadda Amazon oo kale dadka xaafadda loo diro, right? Qofkaas oo kale he's gonna struggle a lot, right? Balaakiin haddaa foundational uu dhistay oo hadda dukaan oo qabo, waxaaba laga yaabaa inuu ku dhaho, "Cabdul, you know what, 400 ku haya, thank you so much for setting up success for me. Dukaankii wax walbo sameynaya waaba kana, I will take 300."
Yeah, wuu ku caawinaya.
Anoo Maraykanka joogo, right? So like waa wado fiican, like if you build that way.
And that brings us back to the question why dadkeena are limited to when it comes to ayuuto, when it comes to financials, ma fahantay? And also there's another thing we aan iloobayno is that he said waxaan we are stagnant, we have stagnated, ma fahantay, from 1990 ilaa hadda dadkeena when it comes to financial literacy. Dadkeena ma fahansano. And also that we are there's Maraykanka, there is a lot of opportunities to make a lot of lacag. And also, annaka as Muslims, we are limited based on that, ma fahantay? And if, for example, I will give you a personal story where I could have made a lot of money, but diinteyda darteed, I stopped it because a lot of the things waxaan la jira, like annaku nooma shaqaynayso because sababtoo ah waxaan nahay Muslimiin. The personal story is that I used to be an insurance agent, ma fahantay? And when you're an insurance agent, haddii aada xaaraan iyo xalaal waxba kaa gelin, you're gonna make a lot of money, ma fahantay? So one example is that I had a business, maxaa la jiray, come to me one time. I was creating this bashi, and also within that, maxaa la jiray, business, they had this call, maxaa la jiray, disability or maaragtay life insurance waxa dhahay dadka rabeen inay geliyaan all of their dadka u shaqeeyo. So annaka as Muslims, we cannot, maxaa la jira, life insurance ma samaysan karno, mana u samayn karno qof. Haddii aan samayn lahaa, haddii aan dhihi lahaa, "Okay, I accept your policy, I'll create this policy," and maxaa la jira, I will, it takes me what, like 20 to 30 minutes to write down the policy, and maxaa la jira, it's already written down. I just need to add their names, waxyaalaha, and then just send them the email so they can electronically approve or sign, right? And it doesn't, the business, it doesn't cost them that much. Waxaa dadka dhan waxay ugu sameynayaan like 500 a month. And it was a big company. So marka ani Muslim ahaan haddaan dhaho, magaran, if I were to just sign that, I would have got paid isla markaas. Waxaa laysiin lahaa after, maxaa la jira, taxes waxaas included, nearly 260 to 270,000 aad bangiga kusoo dhici lahayd.
God damn.
But lakini every single cent aan lacagtaas qaatay waa xaaraan, ma cuni kari. Haddaan cuno, qof xaaraan cunayaan hay, ma sadaqayn kari, because xaaraan sadaqa ma noqoto, waxba kuma samayn kari.
So I had to pass it down to my coworker on the whole, you know what? I cannot handle this policy. I can do waxyaalaha kale. Oh. And my supervisor looked at me like this. He's like, "Are you serious? I gave you this maxaa la jiray account. So you, because I was the one who negotiated waxa dhan. Ma fahamtay? I was the one who knocked on the maxaa la jiray building, went to the building and sat down and negotiated the whole thing. He said, "You did all this.
You did All the work.
Yeah, for you to just give away the most expensive maxaa la jiray part of the bashi that would give you That would give you a lot of money in your pocket.
A life-changing money haddana.
And he looked at me. I told him, I'm a Muslim baan ahay, and I cannot involve myself in life insurance baan dhahay. I knew what I signed up for, and I can only do maxaa la jiray guryaha rental insurance, vehicle insurance, and maxaa la jiray medical insurance basitan samaysan karaa. And if you're an agent, you are paid based on salary. Anything else is commission. So marka, when I saw myself saan samey, that was the last maxaa la jiray. And then 2 weeks later now, I put down my resignation because I realized this is not for me.
Yeah. Like, what's the end goal? Because that if you can turn down 200 and something thousand dollars.
70, nearly 60 to 70.
That's a lot of money.
Right, but like I looked at myself, maxaa, what is baashi xaaraan waaye, haddaan xaaraan carruurteyda kuma korin kari, xaaraan anigi maxaa la reerkayga kuma xisbi kari, because xaaraan haddaan sameeyo is just maxaa la jiray Baashi, yeah.
I know. It's gonna backfire.
So marka that's when I say we're limited when it comes to lacagaha noocaas oo kaleeta dadka kale ay lagu waxinayaan. Banks markii la dhaho hadda fiiri, a lot of people, dadka Soomaalida hadda way iska sameeyaan when it comes to buying houses, mortgages waxaa la socdaa interest aa la socdaa. Guriga aad degan tahay is one of the maxaa la jiray lacagaha adduunku aad samayn kartid, sababtoo haddaad guri gadatid 10 to 15 years from now waa gadaysaa. That price did not just stay, uu kacayaa guriga. Ma fahantay? Over time guryaha baashiisu kacaysaa. So anytime aad kiradaada bixinaysid, you're not flushing lacag down the drain. Waxaas wax adig ku yaalo oo ku save garaysmaysa waaye.
You're multiplying.
So yeah, annaka a lot of us waxaan ku jirnaa rent in Maraykanka joogo, and that rent when you're in there qof kalen jeebkiisa lacagta ku guraynaa. But laakiin haddaan guryo haysan lahayn annaka aan wax haysan lahayn, lacagtaa jeebkeena geli lahayd mar walbo. And when we decide, you know what, I wanna meel kale ina aado oo meel kale inaan u baxo, waxaan dhahayna gurigii gad. We'll have like right then and there, like markii gurigaa, depending on how long a gurigaa joogtay, we'll have like 100 to 200,000 coming into our maxaa la jiray baashi after tax guryaha markaad sii gadid, sababtoo haddaad say guri haddaad deganay intaasoo sanadkii guriga markaad waxba bixinin waxaad bixisaa $30,000. Haye, you say waxaa ku jirtay guriga 10 sano ayaa ku jirtay, 30,000 maxaa waay 300 nel maxaa la jiray baashi haye It adds up, waxyaalaha way sii soconaysaa.
It adds up.
So marka dafiiri So that's when I say we're limited markay noqoto waxyaala a lot of that.
That makes sense.
But that's why annaka ayuutada and weli aan u aragno the only thing we can trust.
But that's Why that's a good point hadda dhahday, like we are limited of a lot beenta maahan, because system oo ana kala heena dhex imaan, right, oo dad kala samaysteen. But Yahuud haddaa fiirisid is the same like anakoo kale. Maybe diinta wax badan ay kala duwannahay, but like when it comes to interest, interest ma isticmaalaan. Waxay sameeyeen bangi ay kala leeyihiin oo communityga ay samaysteen oo interest leheen qofkii lacag ka qaato.
Waxay dhahaan, I know what you're talking about, but waxay ayaga sameeyaan, a lot of hadda Muslims are doing it, waan arkaa. But instead of calling it a riba or interest, they just add up the price.
Iyo
So like toban dollar hadda $10 aa ii dhiibtay, waxaan ku dhihi lahaa, waraa niyow, $10 intaad ii soo celin lahayd, I want you inaad ii soo celisid 15.
Waa isku
Gaalada waxay dhahayaan there's a five interest percent, it's a five maxaa la yidhahdaa dollar
dollar,
Five dollar interest.
fee ama interest fee ah camala.
$5 interest,
Laakiin kuwan waxay dhahayaan totalki waxay kaa dhigayaan $15 ba. Ha waraa oo 10 kana qaadanaysaa, 15 kana ii soo celinaysaa, sababtoo waxaa waaye
So one way or the other way waa bixinaysaa weli.
Lacag lagu heshiiye markaasna ugu kala baxa waay.
lacagta ku heshiinayna.
Yeah.
There is no difference. Wax aad gaariyaasha the same thing, 30,000 aa lagu dhahayaa, but like inuu qof oo gaari bixin lahaa oo maxaa la jiray interest fee bixin lahaa bilihii loo jarjaro wuxuu bixinaa like say 35 to 40 iskaba dhehbo. Adiga gaariga oo lagu fiiriyay, waraa 40 ken baa lagu dhehe. Hey, what changed? All lacagta lagu kordhi lagu qaaliyeysiiyey. And you know you're paying for that maxaa la jiray regardless the same amount uu qofka kale bixinaya aa bixinaysaa.
But at the same time Regardless, yeah.
But ideally Interest free baa lagu leeyahay, but technically it's not interest free because waa lagu korsaa lacagtii.
But at the same time, markaa fiirisid xataa muslimnimada diinta waa la ogol yahay soomaan qofki inuu value wixiisa ku darsado.
Yes, that's what I was saying.
Profitka waa la ogol yahay.
That's what I was thinking.
Profitka inuu ku darsado,
Ah, waa la ogol yahay. But laakiinse dadkan you cannot say profit because gaariga wax markaa kusoo gaday adi say 15,000 markaa kusoo gaday and you sell me for 20,000, that is not an interest. Adi wax baad ka faa'iidaysaa.
Ka faa'iidaysa, yep.
Sax, marka adi 20,000 ii korsaart aa dhahdeed 15 baan kusoo gaday, 20,000 kun baan maaragtay adi kaa siinaya sababtoo ah anna wax faa'iidaan rabaa. That's not interest. But laakiin markaa dhahda 20,000 kun baan, shantaa kun baan faa'iidaya, balse waxaan sii korsaaranaa 10 kale oo maxaa la jira fee iyo waxyaala kalaha aan kusii korsaaraa meesha dadka kala qaadi lahayd interest aad dadkan hal mar aa u gelisid, well, that's an interest. So that's that's waxa ka bedelan yahay waxaas.
Tuuga waa marka kuwa in la naaro waaye.
So aniga, I wanna extend the questionka.
Su-aasha, yeah.
Dadka Soomaalida badanaa markay noqoto stock marketka oo kaleeto, maamada Soomaalida ah mise odayga Soomaaliga ah stock market ma aqaano. Ayuutada waa easy, islaanta dariskaada, qabiilkaada aa kula darsanaysaa. Stock market ininkoo si fudud uu maxaa la dhahaa u micneynayo, what is the best way to start? Intee loo aadi karaa? Seena lagu bilaabi karaa? Xalaalnimadeeda iyo xaaraannimadeedana maxay tahay?
For maxaa la dhahay ayuutadoo kale, dadkeena weynka kale is good for them to be in the ayuuto because they need to find end goal inay helaan waaye. The problem is not for doing ayuuto, but what is the end goal of ayuutada, right?
I'm saving, lacagaa save garaysa waa end goalka.
Yeah, end goalka marka waxaa waaye yeah, lacagaa save garaysay, but lacagtaas value ma kugu soo dartay? Waa maya, because Because markii lacagtaas 6 bilood ee warwareeganaysa, inflationkeeda koraayo, weli lacagtaa weli meelahay warwareeganaysaa.
Maya, value ma kugu soo dartay.
Dadkeena hore, dadkeena oo maxaa la oo weli technology wax baranin, in the meantime ha isticmaalaan, but as a generationkeena oo kale waxaa waaye we need to find a solution while we using AI in a better looga dhiga dadka soo socdo, muxuu ahaa, waalidiinta looga dhiga a way ay ku invest garaysaan A stock market oo muxuu ahaa ayuuto kale ah.
Stock marketka.
So hadda waxaa ka wadaa ayuutada like exitkeeda in meel investment lasii geeyo.
App hala create gareeyo maa leedahay oo ayuuta
meel investment meel investment camal oo kale oo ku invest garaysana in loo raadiyo waaye.
War hadduu qofka guri inuu ku gata rabo ama qof ku aroosini rabo ama family wax ku sameynayo.
But dadkan what they don't understand, Maxamed, dadkan what they don't understand is stock market ma ahan wax oo guaranteed ah mar walbo. A lot of times the easiest way for aan ku dhihi karo qof ha ku bilaabo is for you to self teach, because nobody is gonna sit there and teach you how to do trade stock market. Wax ku baraya ma lahan. The best way is for you to like inaa isdhahday, "You know what, 200 bishan," like, because obviously you got to give yourself a cap. If you don't give yourself a cap when it comes to a stock market or any trading, ma garanay, you're done for. It's
What did you say? You gotta give yourself what?
Cap camala waxaa lahaa meel aad ku jiraysa so like budget camala inaad siisid budget cap oo intaan ma dhaafsiinayo camala. Say like 150 ma dhaafsiinayo ama 200 ma dhaafsiinayo. You gotta give yourself cap. Haddaad dhahday hadda, because what the stock market will do is if maxaa la jiray, it fluctuates, ma fahantay? Marna wuu kor u aadaa, marna wuu hoos u aadaa.
Marna hoos u aadaa.
So haddii aadan fahansanayn waxaas oo lacag iska gelisid, dadkan lacag badan ay ka helayaan is dhahdid, oo like iska gelisid 10,000 adoon waxba fahansanayn, or like 500 adoon waxba fahansanayn ba haddaa iska gelisid, it's waa ku faqiiroobaysaa. Waxa like, and then haddii aad fahansan tahay maarata stock, dad intaada waxba aada samaynin, first of all waa inaad go and do your research, inaad aragtid waa first companygan aan hadda aan rabo inaan ku invest gareeyo siduu sameynayay last at least maxaa la jira month. Ma company maxaa la jira kor u socdayba mise hoos u socdayba? Company maxaa la jira the last maxaa la jira 5 months kor u socday haddaa aragtid, why would you invest in that? Sababtoo ah immediately it will go down. Waxba it goes down. When it goes to the peak, dhaqsuu soo damaa.
Goes down, yeah.
Markay hoosta aragtid, markaa aragtid company haddaa aragtid several months ago up ahaa oo hadda laakiin very low ahaa, markaasoo kale haddaa gadatid, guarantee you it's gonna go up. Markuu go up, markaada lacagaa helaysaa. Marka to the point adig waa isfahmaysaa haddaas dhahdid, "You know what, maanta 300 baan wataa, 200 baan wataa dheh, labadan boqol meeshan aan gelinaya waa companygan hadda maxaa la jiray last month kor buu ahaa, lacagta inta dadka bay sameeyeen, intaas bay profit gareeyeen, hadda it's down, maxaa la jiray down time ku jiraa, waan gadanayaa." Markuu kor aado, depending haddaad dhehaysid 200 oo kalaan rabaa inaan ka sameeyo ama 400 oo rabaa inaan kale ka sameeyo, 400 markay ku gaarto lacagtaadi waa kala baxaysaa, waa buy dhehaysaa oo I mean sell dhehaysaa, waa gadaysaa. Markaa gadid, you don't The worst thing you could be when it comes to stock market is be greedy. Lacag baan helayaa, let me let me keep it, let me keep it.
Greedy, absolutely, yeah.
The next thing you know, you're done. Like hal mar lay arkaysaa waxaad dhan Zero taagan tahay.
Wixii dhulka aaday. Yeah, so to add up with like Khaliq pointigiisa, 2015 haddaa ku noqdo ani oo Maraykanka imaado, qof ku cusub, haddii kow Maraykanka ku cusub tahay, what is gonna be adoo systemkii wax dhan ogeen, the best way investment lagu sameeyo soo maahan? Investment maba u dhawaani lahayn. The best way to do it is like 2015 Maraykanka imaade, luuqadda ma garani. Haddoo aa garanaya Kenya ka imaado oo Ilaahay alla yar momentum aa haysatid, Allahuma barik, right? Haddii kale luuqadda isbar.
Sax.
Luuqadda marka isbartid, stepka kale wuxuu noqoni waxbarasho, school skills. It could be skills oo sax. Waxbarasho ma ahan inaa school iska aadid oo literacy buuga akhrinaya, way fiicanta, but economically it's not gonna be better. So school, nursing, takhtarnimo, waxay ahaato, kulli healthcare haddaa aadid, returnka waaba aragtaa lacagta intaa ka samaynaysa. Haddana saacadan la joogo, plumbing xataa dadka ma aragtay oo tubada baalaha geliyo, waxa dadaa ka fantamaya waa u sameynaya 250,000 kunaa laga sameeya sanadkii, 300. So skillska markaa heshid, lacagta kasoo helaysid, kambaniga u shaqaysid 401(k) uu qabaa 5% saarayaan, adina waa kusii darsanay inta awooddaada. So 5 sano markaa ku jirtid kambaniga aa ka shaqaynaysid oo skillsna aa samaysatay, lacagtaada in like 5 sano, 6 sano, there's a high probability haddaa bil walba 500 ama 200 aa gelinaysa meesha, 80,000, 100,000 inuu meesha ku jira portfolioga. And then markaa 5 sano ee dhammaato, stepka kale waxaa waaye guri inaa gato, oo guriga saa ku gadani kartid oo ugu fudud waxaa waaye sida maxaa la dhihi jiray Qaali Khad uu dhahay, we have system oo flexibility badan ma qabno. Meel walba aa aadid interest waay, right? Haddaa inaa interest ku dabaalatid rabtid, that's a ball game kale adigaa ciyaaraysid, but most of it dadkeena way adag tahay, right?
Yeah.
But the best way to do it, bangi Carab eh, Ilaahow Ilaahay wuu arkaa, ayakaa la saari hadhow eedda hadday interest iyo wax ku dhex qariyaan, ayakay u taalaa.
It doesn't even have to be Arab, Any Islamic institution.
Islamically. Any Islamic institution, yeah.
That understands, because ayaga waxay sameynayaan waxaan kuu sheegaya. Ayaga, because mortgageska markay lacagta markay bixinayaan, at the end of the day, ma garani, mortgageska u xisaabsanaya lacagtaas. So marka ayaga wixii laga qaadayo way arkaan. Laakiin aday kaa qaadayaan waxay wax kale Kugu saaran.
Ee kugu saaran, laakiin hadhow dembiga adi ma noqonay sida ayakay noqonay, right? Allahu aclam ooga bixiya.
Adiga maaha. Adiga maaha,
And then kuwaasaa tagi guri soo ma ahan. Guriga is the number one hadda Maraykanka, wealthiga Maraykanka dhan almost like 240 trillion meelahaas waay guryaha dhan Maraykanka wealthiga. Meeshaa le lagu dhisi karaa. Kan kaleeto waa dad oo tiyagan kuu sheegay dhaafay oo like IPO oo like Wall Street ku jiraan, qof u sheegay male. Hadda Uber markuu soo baxayo kale, average qof dadkeena banaanka socon wax ku ogaa, qof ogaa male. Haddaa ogtaa xataa, you gonna trust guygo socdo dhahayo oo Uberan sameyn waaya 50,000 igu darso?
No.
Kuma darsanaysa, right? Gaayaashan kale way arkaan, they can predict 50,000 ay ku darsanayaan, behind the scenes almost 30% equity ay qaadanayaan. Boom, taa billion waay. Jeff Bezos oo kale markuu bilaabayay 50,000 oo dadka qaada 10 qof, hadda 2 billion, almost 6 billion oo qofka iska haystaa.
All of them billionaires.
Anaka we don't have that proximity oo dadka, right? But the only wax oo hadda Asiyaanka, Hindida, dadka kale dhan ay isticmaalaan waxaa waaye, caddaanka way naga horeeyeen. Aabboodii ayeeyadooda guri 30,000 idaana ooga gada, maanta 800,000 oo maraya 1 milyan. Optionkaa ma haysano. The only option aa haysatid hal wax, school iyo skills. Kaana qofkaa qabani kara ma lahan. Ilaahay ka sugo, right?
Guaranteed.
Skillskaaga aadi, schoola aadi, which gabdhaha Soomaalida they doing better hadda, like almost 80%.
Masha Allah, yeah.
Can we give a credit to like Somali girls?
Wallahi, billahi.
80% of it schoolka markaa tagtid, wallahi they outperforming in any metric hadda ay ka Great for them.
Masha Allah, wallahi.
That's gonna be a whole episode.
Anaka mano, the boys, we need to like, we have to soo daba qabano. There's a way to go for it.
This is what we were talking about.
No.
We need a healthy competition.
Healthy competition.
Because we're right now, haddaan dhaho, like, to be honest, we're losing.
We're losing the game.
Gabdhaha, they're winning bad. Like, you know what I'm saying? I won't say badly, but they're winning. When it comes to wiilasha annaka, like, not a lot of us la dhihi karo, maxaa la dhihi jiray, we're in that same ball game as they're playing.
We have a
Kudos to them, mashallah.
I have a whole episode of we're gonna break it down.
Of talking that one.
Why is that and how is that happening?
Of course.
Inshallah, stay tuned. It's coming up.
Ani maza waxaa tagnay, sorry, ani maza waxaa tagnay University of Minnesota 2024 kii qalinjibinteeda. Markaa meesha tagnay, one of my friend aa qalinjibinayay, 85% dadka qalinjibinaya gabdhay ahaayeen.
That's exactly what I'm saying.
Absolutely.
We're losing.
I was like, wiilasha inta ka baxeen?
That's how it is.
No, we'll break it down. We'll break it down, inshallah.
Like, that's
And
That's a whole topic, a whole topic.
really good.
No, hadda right now, like I feel like a lot of people markay arkeen 20, because I know what you're talking about. I had a friend of mine who was graduating there too. My wife's friend was graduating from there too. So we went there and we looked at there. Wax yar waaye, gabdhaha Allahumma mubarak, masha Allah, especially hadda knowing that ayaga hata anaka wallahi, I'm not gonna lie to you, gabdhaha do more stuff than we anaka do because Ayaga they have like xaafadda markay tagaan, a lot of anaka dhaqankeena ugu xun waxaa waaye magarani, we don't see gabdhaha iyo wiilasha the same.
Of course.
And if, like, God forbid, I will never be among those, but like waxaa waaye waxaan kooda waxaa waaye magarani, wiil markuu yahay waxaa the only responsibility as a waalid ahaan aad ka fikiraysid waxaa waaye make sure he's home, make sure he's not like waxyaala dad xun lama socdo and amarkaad inuu maqli karo. That's it. But laakiin gabdhaha when it comes to, fiiri, xaafadda markay imaado, she's expected inay subaxdii soo kacdo, reerka quraac ama qadi iyo cunto u samayso, guriga inay kala hagaajiso, xaafadii dhan, like choreskiisii mas-uulka hadday hooyada joogin ayaday saaran tahay. And sometimes maamadii oo joogto gabadhana saaran tahay, sababtoo ah fiiri, waxaa laga yaabaa inay soo shaqaynaysa maanta dhan oo iskuul ka imaatay oo waxay dhan soo sameynaysay xaafadda. As soon as she gets home, there's no break. Wax way alaab kalaa sii sugaysaa to that ayagoo sidaas ahaa, but they're still outperforming us when it comes to school. Like, think mental.
No, like I said, we're not gonna hal su'aal Hal su'aal aan weydiinaya.
Back to our point, yeah.
Sax.
You wanna add quick?
Yeah, I was trying to add the one Maz uu ka hadlay hadoo kale markii imaado maxaa la dadka cadaanka waalidkooda u set up gareyn for success, right? And markii ahayd, I think it was the end of last year, waxaa aaday meel coffee shop inta ku taalo. So coffeegaan oo joogo waxaa arkay oday cadaan ah. He was like 62 meelahaas uu jiray. So odayga marka cabaar iska sheekaysanay, odayga marka wuxuu igu dhahay wuxuu degan yahay neighborhoodkan oo muxuu ahaa dadka taajiriinta degan Edina areadiisu degan yahay. So marka odayga wuxuu igu dhahay guri wuxuu gatay 1885kii, sorry, 1985ki guri gatay. So gurigaas wuxuu ku gatay $47,000. Hadda gurigaas wuxuu marayaa 850,000. So gurigaas wuxuu dhahaa marka hadda asaga gurigaas asaga ma lahaan doono, ciyaalkiisa lahaan doono, which means ciyaalkiisu kasii fikiraya, he's setting them up for success. Asagii usoo set up garay, aabihiisa saddex guri oga tegay. So markaa waddanka imaanay, we already behind. So the only thing we have is waxaa waaye and skills in la barto, invest maxaa la waxbarashada iyo maxaa la waxyaabaha unnecessary loo baahan yahay, iyo hadda oo AI ka soo bixi doono oo kala horumar jirin because wadanka waa la wada siman yahay.
Waa la wada siman yahay hadda AI markay noqoto
AI will be the next test.
Topic kale wallahi, yeah.
I know. Marka yeah, like I said, maxaa la dhihi jira, runtaa waaye, generational wealth qof haysta lama tartami kartid.
Lama tartami kartid, yeah.
Ma fahamtay? Nin aabihiis wuxuu soo diyaariyey. Bas su-aasha aniga rabo inaan i weydiiyo quickna, insha Allahu tacaala. Ininka waxaa la hadlowsiin dhalinyarada, ma fahante? Meeshan waxaa laga yaabaa maamo inay daawanayso. Controversial baa bilowdeen oo ah ayuuto intii la sameyn lahaa stock market ha la sameeyo. Qofkii bahalkan daawanayana stock marketka, I've seen a lot of Somali dad dhahayo stock marketkaas waa raba, laakiin ma fahansani. Hadda Maz, haddaa qof Soomaaliya oo bahalkan daawanayo uu rabo inuu stock market samaysto, waxa ugu horeeya appka uu soo download garaysan karo mise waxa ugu horeeya uu sameyn karo for just 30 seconds maxay noqon kartaa, just to get it started, like wixii kaleeto ama meeshu u raadsan karo inuu ka fahmo ama laga baro, maxay noqon kartaa?
I think it will be, ahaanteeda haddaa runta sheegay, will be 10,000, 5,000, wax walba qofka oo haysto asaga inuu isku celiyo, asaga inuu isbaro.
Adi stock market sameynaa leedahay miya?
Stock market u dhawaanaa leeyahay. You know why asaa u dhahaya, ma garanay? Qofka markuu tool haysto oo toolalkiisa garanaya sida loo isticmaalo, sidoo hadda ay qaaliq dhahay oo kaleeto, you have to have gap inaa ogaatid, waa inaa metric wixii akhrini kartid. Qofkaas skills u haya wuu garani wadadii. Laakiin maamo oo Soomaali, I'm not like ma dhahaye oo dadkaas knowledge malani waxaas. Ani xataa there's certain areas in life that knowledge u lahayn ma taabanayo ilaa iyo wadadii lagu maraayo aan soo barto. Horta ani lacag isgeliyo, ka bacdi markaasaa gali. The best way aan dhihi karo ayuutada exit loopholekeeda waxay noqoni lahay in guri lagu gato. That is the best aa u sheegi kara maamayaasha. Loopholekeeda guri aa lagu gato waaba kaay another investment oo weligeeda dhaqaaqaynin.
Waxaa leedahay waxbaraa leedahay miya ka wadaa miya?
Maxamed.
Yeah, waxaa ka wadaa like either skills ama luuqadda inuu qofkiis baro ama inuu like ayuutada si u wareeganaysa lacagteeda la cunin oo exitkiisa oo noqdo sida guri loogu gato, down payment loogu bixiyo oo hadhow generational wealth ilmaha u noqdo.
Like waxbaro
Kan kaleeto dhalinyaranimo, haddii aad dhalinyaro tahay, shaqaysanaysid oo shaqo aadid, The best way I can think of waxay noqoni S&P 500 inaa gashid. S&P 500 na intay khasaarto waa nuclear Maraykanka in lagu dhufto.
Waa S&P 500? What is that?
So S&P 500 waxaa waaye waa index oo 500 company oo Maraykanka ugu weyn. Apple ku jirto, Google ku jiro, Tesla, kulliya ku wada jira companyyaasha oo qaarkooda day to day xataa shaaxa ka cabnaya Starbucks meelaha ku dhex jiro. So kuwa weligooda almost like 30-kii sano lasoo dhaafay, sanad walba 10%, 15% lasoo aa laga helaya. So you never gonna lose lacagtaada in that. The only way ku lose gareeni kartid, Trump oo waalan inuu meel qudeeya
Intee ku jiraan kambaniyaashaas oo lacagta la gashanaa?
Waxay ku jiraan, midda ugu fudud waxaa waaye qofka hadduu shaqo ka shaqeeya Amazon oo kale, 401(k) account Amazon aba kuugu dareyso 5% or like 6%. Accountkaasaa furanaysaa, 10% of pre-tax intii dowladda ee jeebka gashan lahayd, let it go for futuregaaga, halkaasoo aadi lacagta meesha kugu sii kordhay.
Ayuuto meel looga bixi karo mala hadda. Dadka weynku waxaa dhihi lahaa ayuutadiina iska sii wata.
Yeah, it's a strategy fiican walaa, yeah.
Laakiin dadka generationkeena had soo socda, marka dadka hadda ka hadlo oo la hadloona, moogtahay?
Yes.
Dadkaasoo markaa dad lahay, hey, ayuuto waan ugula soo koriyey, alxamdulilah, laguma maxaa la jira, laguma jisaaraya, ma fahmino? It was a good thing. But dadkeena hadda soo socda, soo hadda maa sheegaya oo kale, S&P 500 waa the only way oo lacag ku lose garanaysa, waa in adduunka nuclear isku isticmaalaan, and that is humanity ma ku dhamaanaya waaye, right? And then the second thing waxaa waa inaa skillska aad baratid, and then AI is coming. AI wax kasoo ka weynaan doonaa. Generationkan soo socda AI ka faa'iidaysan weyno, technologygii adduunku wuuna soo dhaafay. It's not a bad thing, but AI ina hadda la investigate waaye, sida ayuutada u baran in AI-gan loo barto waaye.
That's a good point.
Okay, Yeah, they said most of it, but also this is a if you want to start building a generational wealth, the first step is for you as soon as adiga. First of all, hadda right now, start whenever you can, right? Whenever you can, below. Caruurtaada markay saa cunuga ilaah Allah raxmaanka ilaah hadduu ku siiyo cunug, like, right? If Allah gives you a child, immediately, as soon as possible, create a Roth IRA account for them. Ma fahamtay? Adigana create yourself a Roth IRA account. Adi wax ku dar bil walbo, because that is a way to build, maxaa la jiray, generation wealth. By the time cunugaada uu noqdo 18, 19 or ready for college markuu yahay, magarani, you would have thousands of thousands in there. Ma fahamtay? Immediately. And you're because once adi aa aadid, a lot of Soomaalida waxay fahansanayn waxaa magarani, waxay u malaynayaan collegeada aan aadno, FAFSA waxayna siinayso. It's because adiga ahaa first generation oo school aaday. The second adi school aadid and you get your degree and waxaa samaysid, Second generation ma helayaan.
Cunugaada is gonna have a tough time.
They don't have the opportunity. It's on you, the parent who went to school, waxyaalaha sameeya dhan, inuu cunugan maaragtay iskuulkiisa cover gareeyo, or haddii kale cunugaada ha rafaado oo like part time ha shaqeeyo, iskuulkiisana ha aado, tuitionkiisa asaa iska bixi noqonaysaa. But intaas rafaadkaas waxay u sameyn lahayd, immediately Roth IRA account hadaa samaysid, lacagta mar walba gelisid, intaas wax yar iska gelisid mar walba.
Roth IRA maxaa waaye?
It's a Roth IRA account is waxaa waaye invest, like a retirement investment account waaye. And it tax like waxaa waaye marka qofka lacagtiisa markuu kasoo baxsanaya hadhow markuu waxaynayo, ma garani, Tax free waaye.
Tax free. Yeah,
Also, waxaa samayn kartaa waxaas dhan, waxaa kasii weyn, wax walba aad haysatid u samee trust account, ma fahantay?
Intuu ka heli karaa qofka
And then Trust account waa trust account dee.
What do you mean trust account? Like bank account furo?
No. No, no.
What is the trust account?
Trust Trust is different. Hadda say gaari haysataa oo gaarigaada waxaa waaye 200,000. For example, I'm just saying, guri baa haysataa, gurigaada waxaa waaye 400,000. Haddii uu adig wax kugu dhaco ama maxaa jirayay baashi ooda will lahayn, caruurtaada aadaysaa. Caruurtaada haddayna caruur haddaada lahayn, ma garani, dowladda qaadanaysa. Ma fahamta? Saas maho. Haye, waxaa kaloo kasii daran haddii oo maaragtay ay guri lahayd oo adi wax kuu dhaco, Ilaahan ka magangalna, waa qof hadduu qofkii guriga lahaa hadduu wax ku dhaco, ma garani, willkaada aad haddaad leedahay, hataa will haddaad lahayd oo dhahayso haddaan ani wax igu dhaco qofkan iyo qofkan baan waxaas qaadani, dowladdu way ka daba imaanay, tax bay ka qaadi. Laga yaaba guriga markaad gadda inaad ku gaday, maxaa la dhihi jiray, 250, gurigan maanta wuxuu marayaa 600 ama 750,000, right? Marka intii uu gurigan maaragtay ay maxaa la jiray u increase gareeyay, sababtoo ah that's nearly, maxaa la jiray, 400 camala, right?
That's nearly 500 camala. Basically, depending if you want to say 250 or 750, that's 500, depending on if you say intaas waay ma dowladda intaas dhan way tax gareynaya qofkan haye, but laakiin trust account haddaa haysatid, ma garani, wax adi leedahay oo dhan, ma garani, trust account aad dhehaysaa trust accountkan baa iskale, and then beneficiary baa u samaynaysaa, ma fahan, trust accountkaas.
How do you get trust account? Khaliq?
You got, it's way deeper. You gotta like you this is
In a simple word, because waxaa rabaa inay dadka maanta qofka daawanayo Soomaaliga eh trust accountigaas in a simple way. Do you go to bank? Do you get it from your work? How do you get trust?
When it comes to a bank, asaga waxaa waaye the best way adi lacag kaaga samayn karo.
How can I get it? Aa ka wadaa.
It's a whole setup, like LLC account waxaas aad samaynaysid waaye. And maxaa la jirayay, markaad samaysid qofka oo adi oo aad dhehaysid qofkan baan financially advisorkayga aa ii ahaa baa u tegaysaa, and then he will help you create account that best fits you, ma fahantay?
Okay.
And your scenario, because there's so many accounts where you can create. Dadka lacagta waxaa accountadan waxaa isticmaalaa dadka millions ka leh, ma fahantay, dadka lacag badan leh. Say haddaa lacag badan haysatid oo maanta qofku suugareeyo oo laakiin lacagtaada dhan ay ku jirto trust account, qofkaas it's as though you have zero money, ma fahantay?
Yeah.
Waxba kaama helaayo. Oh, that trust is a different entity than you, ma fahantay?
Okay.
Si doona ha lagu waxeeyo, waxba lagaama helayo, sababtoo ah adi you're not even beneficiaryga ma tihid, qof kalaa beneficiaryga ku qabtay oo aad policy holderka adi tahay, laakiin beneficiary qof kale waa, ma fahantay?
Yes.
And nobody can litigate you too on that trust fund.
Wax kale No, right.
Yeah.
Guryihii aan saa ku dhahay, ma fiiri, haddii adigu waxa ku dhaco, guryahaas trust account ay ku jiraan, qofkaan ma garani hal tax lagama qaadayo. Markay all that wealth markay helaan, ma garani, tax lagama qaadayo, sababtoo ah ayaga maxaa la jira beneficiary bay ahaayeen, sababtoo ah that isn't trust account baa technically iska leh.
That's not theirs.
Basically, ma fahantay, adigii waa baxday, laakiin trust accountiga is still there.
Yeah, but basically But when you look at Yeah, but when you look at that, taasoo kale aa fiirisid safe haven oo dadka oo too much wealth waay, right?
Weli wuu taagan yahay. different entity waaye. Ha.
Kuwaas pointigu ka hadlaya, Anaka waa sameyni karnaa, but keena is like, wallahi, that's a good point.
Adiga waa samaysan kartaa.
The best way xataa to do it, haddaa beri ka maalin adi aa ka tagtid ilmihii, ilmahaaga aa uga tagtid banki oo like 5 milyan ku jirta ama 500,000 iska dheh, way kala firdhinayaan. But the trust fundiga way xataa waxaa u gelin kartaa Captain G iskuulka hadduu dhameeya 100,000 si hadduu inta dhameeya apartmentigiisa New York oo degan yahay, kirada intaa looga bixiyo, lacagtina investmentia kusii jirtaa, weli waa sii soconi. So lacaguu ka heli karaa.
So it's like your will camala.
Yeah.
Waxaa waaye will of Somalia waxaa lagu dhahaa No, ogolaansho
Ogolaanshahaada oo kale, ogolaanshaha
I think Will waxaa waaye
ma ahan. Markuu qofka markuu dhinto, caruurtiisii wixii la siiyo dhaxal haa.
Ah, okay, dhaxal.
Dhaxalkaada waaye.
Yeah. So basically marka trust fundiga wuxuu kugu anfacayaa haddaa guri leedahay, haddaa gaari leedahay, and haddii any type of aa is leedahay niyo lacagaa rabtaa inaad meel dhigtid, aadan adigana ay ku affect garaynaynin, macnaha maanta haddii dowlad kusoo bursato oo IRS ku dhahdo lacag dhiib, mise haddii oo qof uu kusoo garaynayo.
I mean, that's different story. Haddii dowladda kuu dhegan tahay waa
Yeah, dowladda is different.
Way qaadan kartaa, right?
So wallahi topiga dhan markaa gashi waa is like a whole dheer eh.
So, maya, ani waxaan rabaa mataqaanaa, I am babysitting this topic because of qofka daawanayo.
Course, I love that, yeah. You know, context
Anaka we're speaking in a language that oo anfacayo dhalinyarada oo macnaha iskuulka aada mise dhalinyaradeena oo financialka fahansan.
Dad badan,
But maanta qofka daawanaya, ilaa arrintan ayuutan ku bilaawna, moogta? So qofka daawanaya markuu dhaho kuwaan inay nagu daadacsadaan meesha u imaadeen, cuntay kasoo dhargeen, anakayna leeyahay ayuuta ka baxa orda, waxaa waxay sheegaan. So waxaan rabaa in a simple way in aan u fahansiino dadkeena ayuuto way fiican tahay. Pointiga waxaa waa ayuuto way fiican tahay, laakiin ayuutada waa adigiyo bangigaada wiig walba $100 gashato, $100 gashato, sanadka markuu dhammaaday $1,000 haysta waay. Waa ilaan lacagtii wax kuma soo darsamayso. The same amount of money. Dad badanna way ka faa'iideen oo lacagtaasana way ugu tegaysaa. Ayuutada waa accountability waay, ma fahanta? Waa something oo dadka badana waxay u galaan maanta meesha $1,000 meel gashan lahayd oo bangi gashan lahayd, kunkaas dollar adi meesha markuu yaalo qof bini aadan hataa waa iska cuni kartaa, laakiin haddaa ayuuto gashid ma cuni kartid, lacagti waa laga hayaa waay.
So hadhowdii markuu sanadka dhammaado, 20,000, 30,000 adigiyo haysto, 15,000 adigiyo haysto, waa qaadanaysa, ama guriga ku gadanay ama gaariga ku gadanay ama familigaada Africa aad dhul ugu gaday. Waxaas soo ayuutada taasay dadka ka caawinaysaa. Anakana tan aan ka hadlayno waxaa waaye, haddaa rabtid lacagtaada inay kuu grow garayso, haddaa rabtid 10 sano hadda kadib inaad dhahdid, "At least nio meelaan $1,000 gashtaa maanta 10,000 ka haystaa," haddaa rabtid inaad dhahdid, then ayuuta ma aha the way to go.
See u samayn kartaa?
Waxaa waayey stock market.
S&P 500.
Haddii aad waxaas dhan soo koobkoobadhe, haddii aada fahmaynin stock market, trust accounts, waxa dhan haddaada fahmaynin, annaka Soomaalida, there are some of us who do it instinctively oona ogeyn the Baashi, right? Haddaad dhehaysid, "You know what, lacagtan maanta ayuutadan that's going in circle, inflationka waxa dhan baa iga baxaya, lacag qiimaheeda ma badnaanayso," what you could do is buy dahab. Markaad dahab gadatid, dahabka regardless of lacagta hadday influence garayso iyo hadday inflation, waxba kama gelin.
Awesome.
Lacagta qiimaha kor buu joogaa, ma fahamtay? Buy dahab. Waxaad dahabkaada gado, xaafadaa ku yaal, xaafadaada ku yaal. Haddaad isku aaminaynin, waxaad dhahdaa, "You know what, bangigan geysanaa."
Bangigaa dhigan kartaa, yeah.
Dahab badan haddaa haysatid, bangigaa geen kartaa. Bangiga waxaa lagu siinaa, maxaa la jiray, Looqad yar, and then waxaa sanduuqa lagu siinaa.
Lock. Sanduuqa lagu siinaa, sanduuqaasa gashanaysaa.
Laxayar lacagaa lagaa qaadaa oo insurance ahaa, ma fahantay, oo wax saa usii badnayn. Dadka taajiriinta saacadaha lacagta qaaliga markay gataan, diamondka markay gataan, yaa u haya? Bangiga. Hay, bangiga what Soomaalida aan inaku inaan fahano, aan isku dayno, waxaa waaye bangi saaxiibkaa ma ahan. Bangi is trying to see how much money uu adiga kaa samayn karo. It doesn't why do you think dadka free loss, like wax yar lagu soo siiyaa, and then immediately markii oo maaragtay wax yar markii adi oo wax yar ku dhaafto, what is it called, overdraft fee lagu dhejiyay mar walba, lacag aadi lagu kor saaraya waa lagu siina. Dadkaasoo kale bangiga way jecel yihiin. Dadka credit card intay qaataan oo lacagta spend gareeyaan, dadkaas bangiga way jecel yihiin. Dadka oo millionaireska ama garani, bangiga ma jeclo, sababtoo ah like, oh, especially not just the millionaires, millionaire oo lacagtiisa on time bixinayo ma jeclo. They benefit nothing from them.
Anoo kale ay jecel yihiin. Ani credit card waa dilaani.
That's good, wallahi.
Aniga adi markii
Waa cuna ani.
Waa isticmaashaa.
Ani adi Yeah, like I said,
Bangiga daas waa ii jecel yihiin, way soo wacan maalin walba.
Like I said, ani adi markii aan maaragtay credit ka qaadano oon isticmaalno oo bishan aan on time aan bixin weyno, maaragtay, waxaa lacagana loo kor saaraa. Lacagana loo kor saaraa.
And that's how to get poor too.
They love that, ma They love that, ma fahantay?
Yeah, that's how to get poor, yeah.
Yeah, so hadda kaa soo dhex galo.
Marka dahab gado, dahabkaadi meel ha ku yaalo. Haddaad adi isku aaminin dhehaysa meeshaan degana meel oo safe maha, waa liga xaday, bangiga gee, Lacagtaada hal hala u gado.
Bangi geyso. That's a great point.
Markii aad dhahdid, "You know what, maanta I have enough dahab camalaa, maanta wax baan rabaa, movement baan rabaa inaan sameeyo, wax baan rabaa inaan gato," dahabkaadii aad soo qaadanaysaa, bangiga waa ka soo qaadaysaa.
Lacagtii aa ku gadan wuu ka badan yahay.
Boom.
But Khaliq, I want to ask you one point, like su-aasha dahabka oo kale. Soomaalideena markii loo fiiriyo kale, hadda dahabka halkii kiilo 30,000 oo kasoo tagay 2016, haddana 170K oo maraya. Ayaan horeeto kor u kacay, right? But one thing dadka inay fahmaan la rabana waxaa waaye, kan oo Karmel lagu gado khafiifka ma aragtay, that is not the one Khaliq uu ka hadlo.
No.
Like bar inuu ahaado soomaan, like dhagax ama oo kuwa oo hadhow la gadi karo.
Even kan haysta Kay haystaan hataa way gadan karaan, because qofka has to start out somewhere, ma fahantay? Qofka have to start off somewhere, because hadda kuwa ay haystaan Soomaalida waxaa lahaa kiilo iyo waxaas dhan maha, grams waay.
Yeah, grams.
Gramskaas still lacag waay. Hadda right now 1 gram is like 83 mise wax noocaas dollars.
83 meelahaas, kor u
Like, imagine if you had like lacag wax is like if you spent like 5K oo dahabkaa bis kusoo gadatay. Hay, ama 2K, 1 500 kusoo gadan kartaa bis like
But isn't that hadda kaasoo dhex galo, like sixir barar markuu bilaamo ama economiga dhan crash gareey, dahab qofkii haysta wuu badbaadaya, ma ogtahay?
Yeah.
But haddii rooti la gadanayo ama wax qof kaa gadanayo ma lahan mid lagu labisto because waa la sameeyey, right?
No, dahabka at the end of the day, no, at the end of the day, The institutionka waxa ninka Soomaalida dhan ay fahansaneen waxaa waay, magaran, dahab institution waxay sameeyaan, magaran, adi hadda waxaa ii keentay faraantii soomaho.
I'm scared of that, bro.
Magaciisina wuxuu ii keenay Bahal oo qoorta lagu xirto.
Abdul.
Sax.
Waa niga wada gatay. I'm not gonna sell those labadaa xabo sidiis kuma gadayo. I'll melt it down and make a little bar. Ma fahantay?
Yeah.
That's what they do.
But mashiinka oo but kambaniga lacag kaasii cunayaan, right?
No.
Kuwa oo baashaas uu gubayo.
But that guy got nothing to do with you though.
I guarantee you whoever qofki I guarantee you qof walba oo gadanaya dahab has a fortune, maxaa la jiray, equipment.
Qofka ka gada Melting.
Kumare, yeah, but waxaan ka wadaa In that process maalin hore aad tagay, right, bahalo oo coin camal ma arkino oo 2019ka 2020gii aa gatay oo haystay bangigaa geeye.
Way haystaan.
Marka gaaga u geeyey wuxuu dhahay mid kaleetana wuxuu ahaa saacad oo like Rolex camal ah oo gaay Turki iga gaday. It was fake. It ended up to become saacad fake. Waxaa u maleeyay mid dahab ah.
You guys came.
Marka u geeyey wuxuu dhahay kuwan oo kaleeto is better for investment. Kuwa kale the only benefitkooda waxaa waaye markuu suuqa fiican yahay. Like dadka economiga lacag badan markii la haysto uu fiican yahay, qofka wax gadani karo.
Inflation hadduu imaado lagu
Laakiin markii reality oo fundka hit gareeyo dhahay nobody Rolex iyo waxa ku orday ma leh. Kan oo waxaa lagu ordiyo already haa oo diyaarsan as
Dhagaxa.
That's what I'm telling you.
investment.
Dhagax waa laga sameyn karaa
Every person oo adig kaa gadaya dahabka adi haysatay iska celinaysa kaa gadanaya wuxuu haystaa a fortune Like equipment oo lagu meltdown gareeyo like element
Equipmentiga.
Oo lagu baakena,
dahabka iyo mineralska lagu meltdown gareeyo. So marka adi markaa dahabka markaa iska gadid waa la meltdown gareynaa, it becomes bar. So say haddaad shan, like waxaad lahaye, like say haddaad 5,000 ama 3,000 dahab ku gadatay, meelaad dhigtay, markaas dhahdid, "You know what, marketka dahabka maanta wuu kulul yahay malaa." So mind you, 2,000 uu kugu fadhiyo adi sooma ahayn, aad 3,000 aa kusoo gadatay sooma, waxaaba ku gadaysaaba waxaa lagu leeyahay, "No, dahabkan 5,000 baan kaa siinaynaa." Maxaa faa'iida? 2,000 baa faa'iida. Shantii kunaa qaaday adoona meel kala fiirinin, dahab kala maaragtay no, right, not right there and then, meela dhigtay.
Kusoo
Markaad dhahday, "No, marketka maanta waa dahabku maanta waa garaamkiisu uu yaryahay," aa soo gadanaysaa, ma fahanta?
But like aniga pointigayga ma fahamta, haddaa manufacturing machine aa haysto, I wanna make profit out of you, right? Laakiin kan baaga jaa wuu diyaarsan yahay. Laakiin kan kaleeto ina adi kaa qaado waaye aa sii melt gareeyo value lose gareyni xataa biyahaas and then
Waad samayn kartaa, but at the end of the day qofka dahabka iska gadayo, they don't care waxaas dhan ayaga, that's none of their business. That's qofka oo dahabka gadanayo's problem, ma fahantay? So adi haddaad dahabka gadanaysid oo maaragtay meel dhiganaysid, that's none of adi, you will never know what happens between bash. And then hadhow markii aad, when you say, "I have enough lacag," waxaa soo gadanaysaa, like you said, the bars, because guarantee you those, like that's what the end goal.
Kaa Value-ga weynka kan heenay
The end goal waxaa la rabaa inaad fiirisid kaas. Ani waxa dhan waxaan u sameynayay because I'm giving these people step by step on how to get to. Because hadda haddaan maanta iska dhaho, you know, waxaan intaa iska daysid, go buy that, maxaa la jiray, Ha, go buy that, maxaa la jiray, 170,000 ama go buy that silver oo ahaa, maxaa la jiray, 30,000.
I mean 170,000 waay kaaba isla markaa lagu gadani It's too much, yeah.
Ma samayn karaan. Laakiin you need to give them a leeway, tartiib, step by step on how to get to that position.
lagu
That's what I was doing.
The point oo Qaaliq uu keenay is a good point for anybody who stock market ka fahansaneen. Dahab is the alternate waygaada aa ku aadi kartid. Stock market waa dahab oo kaleeto. Lacag muhiimadda waxaa waaya lacagta meesha kuu taalo intay micno daro lahaan lahayd, meel iska fadhin lahayd, for you inaad beritoola lacagtaada lacag ee dhasha haddaa rabtid, ama stock market gal ama dahab gado. That's the best way.
Dadka weynka bes waaye dahabka gadan karo bes. Laakiin dhalinyarada, the only way anaa ku dul taagan dahab ha u dhawaanina.
Dahabka uma
So we have to move on to we have a lot to cover. Waqtigana wuu nagu yaryahay. We're gonna move on to the next question. Why doesn't the Somali community invest more in youth financial literacy, but instead pressure young people to marry without a strong financial foundation? Why do we pressure young people to marry without strong financial foundation?
Because haddaa u fiirisid familigeena sidaa kusoo kornay kulli, siduu dhahay Captain G, only financial option nala siiyey waxaa waa ayuuto. So financial literacy qof hortana bara ma lahan. Is the same point where like
Financial literacy maxaa la dhahaa?
So financial literacy waxaa waaye luuqadda oo lacagta. Same thing oo hadday dhahay isbitaalka markaa aadid, blood works oo lagaama qaado mar walbo.
Sida lacagtaada loo isticmaalo camal.
The same way aa u check garaysid in sanad walba, sanadka cusub hadda December markii la gaaro kale, I just do bangigayga tagi, transactionka wixii laga cuni jira dhan gadaala u fiiriyaa. Haddaanan fiirin, there's so many times where $150 oo subscription iyo Netflix iyo wax ku baxay maanan ogeen. But haddaadan taa sameynin, taas is part of financial literacy, because wixii aa ku noqonaysaa balance sheetka akhrinaysaa wixii. That's a too, too deep now knowledge. Ba waxa ugu fudud waxaa waaye financial literacy waxaa waaye adigi luuqadda inaa baratid lacagta. Haddaadan baranin, ayadaa ku dili.
Sida lacagta loo isticmaalo.
Waa Loo isticmaalo.
Sida lacagta loo isticmaalo.
The second option, qofna bara ma lahan.
Sax.
Laakiin hadda Maraykanaa joognaa. The best option oo hadda qof Soomaali financial literacy fiican lagu bari karo waxaa waaye class waxaa jiro business haddaa aada finance class la qaataa jiro ba. Cashirka ugu fudud waxaa waaye step by step YouTube class laga bartaa jiro. Haddaa kaa barani karin, waxaa jiro kambaniga u shaqaysid courses oo free xataa dadka ay bixiyaan oo dad kaleeto oo lacag lagu siiyo oo financial literacy stepka ku baraayo. The best way waxaa waaye lacagta ku soo gasho meeqa ka cunaysaa, meeqaa save garaynaysaa, meeqaa expenseska ku baxayo. Saddexda haddaa kala qabani kartid, xataa tan kaleeto oo too much privilege inaa iska daysid, meeqaa ku soo galo, meeqaa isticmaashaa, meeqaa like expenses ku baxay, intaa le saddexdaa haddaa baratid, ma aragtay, oo easy la barani karo, I think wadada waxaa kori oo financial literacy haddana inta kale aa sii baratid. That is the best option Ani u kala dhigi karo.
Maxamed?
Dhalinyaradana markay imaado inteena badan lacagta waxaan ku baranay ama markay imaado financialka by force, si waxaan ku baranay oo xoog ee cid maanta na barta malaha oo dhehayso oo step hebel qaad, roadmapkan qaad, roadmapkan qaad, cid ku tilmaamaysa malaha. Hadda for example marka intii imaanaa waxaa soo isticmaalaysa map oo GPS ah. GPS may wadadii ku socota intana keentay. So financialkan waa sidoo kale, waxaa waa inaa step by step u qaadid, midka midkiis u qaadid. Kaba soo qaada hadda wadanka waxaa imaaday muxuu ahaa 10 years ago wadanka imaaday, let me say 2016 oo kale Maraykanka imaaday, right? So markaa Maraykanka imaaday, the first thing you need to maxaa la spend gareyso waxaa waa skills, school aad waxbaro. Markay wax baratid, adoo wax baranaysid dhinacna ka shaqeey, make the money, lacagtaas qaad, invest garey. Step koowaad maxaa waa inaa skills iyo shaqe labada isku wadid. Stepka labaad waxaa waa inaa investmentiga wixii aad baratid. Stepka saddexaad waxaa waa inaa business aad furatid. That is the only way financial literacy uga dhex bixi kartid then kuwa kusoo nooleen. So haddaa stepyaas mid kastoo sidii saxda u raacdid will be good, but haddaa dhahda investment ha ka bilaabi adoo waxba soo barnin, adoo maxaa la skills lahayn, adoo gaari wato kale lacagtaa ka banjari, or cunug yaroo hadda dhashoo kale dhahaa waa hooya caana isii asoo loo maalin nool. So marka stepska one by one u qaadid, meel kasta waa uga faa'iideysaa, waxaa uga faa'iideysaa markaa business furinaysid because meelaha ka yimaada ogtahay. But haddaa Maraykanka hore ka imaaday araada gaari waxaan qaadanay oo Tesla iyo BMW adoo waxba diyaarsanin, waa the first step of financial failure waay. Yeah, first of all make the money. First of all baro lacagta si loo sameynayo, baro meesha lagu invest garan lahaa, the right places ka baro, and then markaas waxaa barataa meesha aad businesska gelin lahayd, and then from there waxaa markaas dhisi kartaa, ama keligaana maaha, waxaa weli success u dhisi kartaa ciyaalkaada iyo dadkaada iyo asxaabtaada kugu hareereysan inay noqdaan dad wada finance ka fahansan. Because financekaga waa the most important thing marka laga soo tago caafimaadka bes. Caafimaadka bes ha ka horeeyo. Especially wadanka hadda ku nool lahaa, it's easy to get credit card inaa kugu bato. Si haddaa sheegayo kale, kala bar wadanka Maraykanka wuxuu credit card debt lagu leeyahay. Creditkaas debtigaasna lacagaa gacanta ku haysad maa lacag dad ku hayaan ku hogaaminayaan waaye. But skillskaada iyo maxaa la dhahaa iyo markaa isku keentid ideagaada iyo investmentiga saxan awadid, dadka Maraykanka ka badbaada waa dadkaas.
Okay.
Laakiin
Then dada ka tabjiya ka dhex galo a little bit. Hadda pointigu sheegaya igu soo dhacda, wallahi, when I was in high school Kentucky a bilaabay, the best way financial literacy aa ku arkaysid isla markii waxaa waaye sida communityka loo baryay anaka noola bare. High school markaa tago, saddex qof saaxiibeega oo madow anaana oo kuwo kale madow yihiin, kulligeena lugeena markii la fiiriyo waa $1,500. Like waxaa ka wado Kabaha wata Jordan $400 ahayd, kan kale $300.
Kabaha.
Part time aan shaqaynaynay, like McDonald iyo meelaha laga shaqaynay, lacag waa sameynoonaa. Ilmaha kale cadaanka hooyadoodii aabbahooda lacagta in la qaadaa S&P 500 la geenaaye, sidoo qaar qadaa dhahay kale trust fund loo gelinaya oo hadhow lacagta collegeka way u kici 200 inta dhig. Xataa tufaax iyo cuntada la cunaa lagu baraa cadaanka. Saana sameyni opportunity costigeeda maxaa waa hadhow saana heli kanaa sameyn. Anaka yaana baro, aabbaa maku baraayo, qof maku baraayo. Shaqo aad orod, part time shaqee. Part time markaa shaqeysa 300-aa sameeni.
Ku labiso.
Kabiyaa ku gadani, 500-aa kusoo gali, Louis Vuitton ku gadani, 1500 bahalki, and then hadhow xaafad yaroo waxaa seexani oo apartment weel ee xun.
Oo dhalinyaro
Isla dhibaatada baa kulligeena waa lasoo wada mare.
Maskiinka aan qabeenna suudka ku labisto.
Oo qabanay, you know why? Haddana markaa saasoo kale fiirisid, ma aragtee, waxa ugu weyn oo kale markaa fiirisid, ma garanay, hadda anakoo kaleeto opportunityga dadkan meeshan podcastiga soo dhigoo siin is proximity information ah ininka u dhawaateen waaye. Had we na u dhawaani lahayn, kulligeen waa soo marnay.
Right? There's hadda closetkayga haddaad tagtid, 1200, 1500, marmar markaa fiirido, Lord have mercy, I was damn noocaas. Lacagta haddaa gelin lahaa S&P 500, 5 sano ka bacdi 5,000 ay gaari lahayd. Way sii dhan lahayd. Bayaana baraayo informationka ayaana siinaya, qofna siinaya ma lahan.
You're enriching someone else instead of enriching it yourself.
Somebody else, soo maahan.
Qof kale jeebkiisa lacagta u gelinaysaa.
Absolutely.
All these products dadka ay kaa gadayaan, like China $5 ka soo gadeen. $12 totally waxa Ku baxday.
Ay ku gadayaan.
They're selling you for three, maxaa la jiray, 12,000 to, maxaa la jiray, $1,000. Aye. All this waxaan dhan qof kale jeebkiisa lacag sameynaa.
Khalid.
But anyway,
No, the another point kaleeto, hadda zip baashan zip bahalka soo maan. You know how much it cost?
How much?
Normally haddaa fiirisid, Polo iyo meelahaas 150, $100, right?
It was It was $80 to $70 before.
I was in that loop. Soo maahan? I was in that loop, waa aa ku jiri jiray $150, 200, 300 aa ka bixiyo. Surwaalkan iyo baashan aan watay iyo kan $15, wallaahi billahi warabulkacba, meel la dhaho oo unique ku taalo, if you wanna inaa aadid oo Burnsville ku taalo, wallahi ku geeni oo unique la dhaho.
Ma igee, igee, igee anaa baahan.
Ani ninkan waa tagnaa, $150 bag dhan intaa la egaa kasoo buuxsanay.
Ma igey.
Waa dhaqaynaa le ma ummaddaa ka baalkaysannahay.
Of course.
Dad cadaan oo laga naga lacag badanaa tago, waa thrift. Lacagtan ayaa ka imaaday iyo dharkan. Normally dharkan haddaa fiirisid gadaashooda waa Gap, brandyaal waaweyn. New York xataa Fashion Week October dadaaba u duulaba inay saas soo sameeyaan. Aabbahooda taajiriin waaye, millionaire waaye. Ilmahan oo like oo maxaa la dhihi jiray trust fundiga loo hayo, waxay rabaan credit ku spend gareynayo week ee wataan, and then waa la celiyaa dharkii oo nadiif eh, right?
Yeah.
There's dad kaleeto that just intaas soo qad waaya Louis Vuitton 500 $1000 ooga bixinayaa shay aan ogaay thrift haddaan ku sameeyo $20 aan ku heli. Opportunity kastaa save garayso, right?
I've never done that, but I'm gonna look into that.
But I'm not gonna say wax underwear u aadin. Only waxyaalaha kabo iyo waxa fiican. I know haddii kale maanta ay khaldaan hina.
Ma qofkaas ii tirtaa wuxuu aadayo.
Good point, soo maahan?
Yeah, that's a good point wallah. Anoo kale hadda
The best way.
Okay, hygiene's aside. Hygiene.
Aniga hadda anoo kaleeto, I'm in the middle of qaaligiina ma rabi, and at the same time I want to look good. Right? Because at the same point, storeyaal qaar markaad tagtid aad dharka gadanaysid, you know why dharka qaali ay u yihiin. You're like, "Bro, I'm not gonna wear this."
Waa u yihiin, you're right, the quality.
Ma fahamtay? So hadda saa sheegay sidoo kale run waaye, meel haddaa heshid deal leh, muhiimadda adduunka deal waaye wallahi. Hadda dadkan oo caddaankaa la noolnahay, if you tell them $1 ab waxaan ku save garaysay, brother, ninkaas wuu ku dadka dhan u sheesheega save a dollar.
Deal waaye, Gareyn, yeah. Absolutely.
Soomaalida wuxuu ku leeyihin, "War dollar ma ahana, iga daa dollar, maxay tahay dollar, muxuu ii sheegaa?"
Laga faantamay.
But $1 aad save garaysid, it's mindsetiga waa haddaa one dollar ku farxaysid, $1,000 waa ku farxay, laakiin haddaa $1 ku farxi waysid, kun dollarkia kula yaraanaya.
Waaba kaa. Waaba intaa.
Qaaliq, you go.
What was the question again?
The question was, why do we, maxaa la dhahaa, how can we teach financial literacy to the youth before aanan enforce garaynin marriage and pressure them to marriage?
Okay, so this is the. So I'm gonna slow it down for the people in the back, right? Soomaalida haddaan nahay annaka, we see, like, you will hear this from waalidiinta dhan waa arqaam, and you probably heard this before. Carruurta waxay wadataa maal. I don't know if you guys heard that before. Carruurta mar carruur markaad dhashid, maalka Ilaaha u keenaya. Like maal bay wataan already. Maalkooda iyo quudkooda ayagaa already wataan. You probably heard that before.
Yeah.
Waxay fahmayeen waxaa waaye sababtoo ahaa this everything oo ayaga ay lagu soo sameeyey markay ay da'daas jireen ay project nagu sameynayaan. And I'm not gonna disrespect any parent or not gonna blame anyone, but that's all they know ayaga. So marka if they are telling their child wixii ayaga lagu soo koriyey, it's their form of wixii I'm teaching my child the best way I know possible, right? So marka adiga instead of dadkii aad fiirin lahayd maxaysan u samayn lahayn, root cause-ka fiiri, what led them to be here and how can I not be in that situation asaga ayaga ay ku jiraan. Allahu mubaarak, laga yaabaa they could lacag have maanta, they could be living, maxaa la jiray, good. At the end of the day, just because it worked for one person in that situation does not mean qof walba inay u shaqaynayso. So the only way aad dhihi karo waxaa waaye maanta for you to be self-sufficient when it comes to financial literacy, waxaa waaye there's so many open courses free ah oo YouTube that will only take what, wax yar of your time a day, you know?
10 minute. 10 minute a day.
So teach yourself, make that the priority of your life in order for you to understand waxaa spend garaynaysid, waxaa maxaa la jira ku bixinaysid. Because if you understand these three questions, waa Waxaada waxaysmaya financial wise haddaa isweydiinaysid, "What's my plan? Okay, what's my end goal and how do I improve my plan?" Saddexdaas haddaad fahantid, you're set. Hadda say, "What's my plan?" Maanta haddaad dhahdid oo ka dhigta plankayga, by this year or by the end of this summer I need to be financially wise, intaan inaan haysto $10,000 inaan meel save gareeyo. Haye, the end goal already waa haysataaba. Planku waxaa waaye for you to save. The end goal waxaa waaye for you to have 10,000, and how can you improve that, oo hadda waxyaalaha aad samaynaysid differently will lead you to that road. Ma fahantay?
Yeah.
Ani that's a short term goal, ma fahantay? But think long term when it comes to qofkan kale. Marriage is a responsibility that a lot of people don't understand. A lot of people, marriage dadka waxay u arkaan, a lot of guys waxay u guursadaan for them to have be like authority, title, and a lot of times waxay is dhahaan, maxaa la jiray, xushmad baan ku helayaa. But marriage is none of that. Gabdhahan waxay u guursadaan, "You know what, I will have a freedom. Maanta guriga maanta dhan aan clean garanayo oon dhaqayo carruurtan aan daba ordayo, this maid ay aan ahay waan ka baxayaa." But when it comes to like real, maxaa la jiray, reality markay imaatana, ma garani, waxay arkayaan marriage is not as simple as they thought it was. Marriage is not, maxaa la jiray, the rainbow and sunshine dadka dhan ay ku paint garaynayaan. Marriage ma ahan, maxaa la jiray, all these fantasies lagaa soo dhaadhicinaya. Markaa runta aragtid marriage, waxaa arkaysaa it's accountability, it's, maxaa la jiray, Responsibility, and also, maxaa la jiray, it requires you to grow as a person regardless of Bahashi.
Responsibility. Compromise. Sacrifice.
Yeah, it requires 100%, it requires sacrifice. Ma fahantay? And I'm not saying that because qofka aad guursanaysidaa xun. You could be anyone in the world. Ma fahantay?
Okay.
Anyone. Haddaad lacag fiican haysatid, haddaad lacag xun haysatid, wax walba. At the end of the day, marriage waa a responsibility that no one will tell you about and will only, maxaa la jirayay, waxay ku dhahayaanun the rainbow and sunshine lagu paint garaynaa. And I'm not saying this to scare people oona guursanin, but I'm just saying at least know about waxa gelaysid before you step in bashi.
That's a good
Know your responsibility as a man, and gabadha, know your responsibility as a woman, And what role you need to be, because if you not rolekaada haddaada kasoo baxaynin oo responsibility adiga as a man and as a woman aada aqaanin, waxma faa'iidaysa.
As a woman. That marriage is 50% or Qof baa maqan.
Already. Already like Already before it even started wax baa maqan ba.
Ah, jiis waay marriage kaas. Dhutina aroos dhutina waay.
Yeah.
Yeah.